Israa'iil markay aragtay awoodaha kooxda Xuutiga, waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiga, iyadoo isticmaalaysa oo kaashanaysa sirdoonada Maraykanka, kuwa reer galbeedka iyo dowladaha Carabta qaarkood. Kooxda Xuutiyiinta kusoo biiritaankoodii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin waxay ku sababeeyeen gumaadka Israa'iil ee ka dhanka shacabka Falastiin, waxayna shacab u sheegeen in weeraradooda aysan joojin doonin ilaa uu dhammaado dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Xuutiyiinta Yemen waxaa ku garab ahaa kooxo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Xisbullahda Lubnaan iyo muqaawamada Ciraaq, balse waxaa gebi ahaanba la aamusiyey Xisbullahdii Lubnaan iyo muqaawamada Ciraaq. Kadib aamusintii kooxahaasi, waxaa furmaha dagaalka cidlo iyo keli ku noqday Xuutiyiinta. Heshiisyada lagu kala furfuray kooxaha iska cabinta qaarkood sida Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq ma ahayn mid farxad gelisay shacabka la gumaadayo, mana u wanaagsanin reer Gaza, maadaama ay wajahayaan gumaadka gumeystaha Israa'iil. Xuutiga tan iyo bilowgii dagaalka ilaa sanadkan cusub 2025-ka waxaa isbaare u tala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxayna caqabad ku noqdeen maraakiibta Israa'iil iyo dowladaha galbeedka. Sawaariikhda iyo diyaaradaha xambaara qaraxyada ay Xuutiyiinta Yemen ku garaacaan Israa'iil wuxuu gumaystaha ku noqday caqabad. Gantaalaha kooxda ayaa awood u leh inuu duqeeyo caasimada Talaabiib, waxayna tani banaanka keentay awoodda Xuutiyiinta Yemen. Tani bilowgii howlgalka Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa xilligan waxuu saameyn badan ku yeeshay 65 waddan. 29 shirkadood oo ay leeyihiin qaar ka mid ah dalalkan liiska ku jira ayaa joojiyeen isticmaalka xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay uga fogaadaan weerarada Xuutiga. Intii u dhexaysay bishii Marso iyo Nofembar sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024-kii, kooxda Xuutiyiinta ayaa weeraray 12 markab, kuwaasoo Israa'iil u waday shixnado kala duwan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maqaalkan ciwaankiisu yahay Xuutiyiinta iyo dagaalka caalamiga. Kahor intaan bilaabin, kusoo bir YouTube-keena, subscribe ku sharaf. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkiga YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga ku muuqda ku dhufo. Mahadsanid. Aan gudagalno muuqaalkeena. Kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Israa'iil laguna taageerayo Falastiiniyiinta tan iyo markii uu bilowday dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Kooxda Xuutiyiinta oo ah jabhad hubaysan oo taageero ka hesha dowladda Iiraan waa mid awood badan ku dhex leh dalka Yemen. Kadib bilowgii dagaalka bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, waxay Xuutiyiinta soo saareen bayaan lagu taageerayo Falastiiniyiinta loogana soo horjeedo duqiimaha militariga Israa'iil. Shirka jaraa'id ee Xuutiyiinta kadib, kooxda oo ficilkeeda iyo taageeradeeda waxa uu noqon doona la sugayey ayaa waxay si cad oo aan gambad lahayn ugu dhawaaqeen howlgalo militari oo ka dhan ah Israa'iil, laguna weerarayo dhulka ay xoogga ku haysato. Waxayna Xuutiyiinta bilowgii weeraradooda u adeegsadeen diyaaradaha droniska kuwooda isqarxiya. Weerarada ay Xuutiyiinta qaadeen bilowgii dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxaa ku xigay bayaan kaloo ay soo saareen, kaasoo ahaa in Israa'iil ay sidoo kale u naafeyn doonaan dhaqaale ahaan. Waxayna Xuutiyiintu isbaaro dhigteen qaybo ka mid ah Badda Cas, iyagoona ujeeddada ugu weyn ku sheegay in Israa'iil maraakiibteeda u wada hubka, raashinka iyo daawooyinka ay soo maraan Badda Cas, hubka lagu xasuuqayo Falastiiniyiintan uu Badda Cas maro, sidaas darteedna maraakiibta Israa'iil iyo dowladaha ku taageerayo xasuuqa uu mamnuuc ka yahay isticmaalka xeebaha Gacanka Cadmeed. Waxayna Xuutiyiinta tan iyo bilowgii dagaalka ilaa sanadkan cusub 2025-ka ay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo xulufadeeda ee isku daya inay awood ku isticmaalaan xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta ayaana warbaahinta ka sheegeen in weeraradooda aysan joojin doonin ilaa uu dhammaado dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Kooxda Xuutiyiinta waxay ku dhufteen gudaha Israa'iil tan iyo bilowgii ku dhawaaqistoodii dagaalka ka dhanka Israa'iil gantaalo tiro badan, waxayna intooda badan ku garaaceen magaalooyinka Iilaad iyo Talaabiib. Waxayna weerarada Xuutiyiinta sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur, inkastoo Israa'iil ay warbaahinta u sheegaysay tan iyo bilowgii weerarada Xuutiyiinta ilaa xilligan inay ka hortegayeen weerarada Xuutiga kuwa soo gudbana keliya dhaawac iyo burbur uu ku koobnaa, sida ay sheegaan Israa'iil. Waxay dad badan aaminsan yihiin in kooxda Xuutiyiinta ay haystaan taageerada shacabka reer Yemen, waxaana magaalada Sanca oo ay Xuutiyiinta maamulaan dhowr jeer ka dhacay mudaharaadii lagu taageerayay weerarada Xuutiyiinta. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxdani Cabdimaalik al Xuuti ayaa helay sumcad tan iyo ku dhawaaqistoodii dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, waxaana in badan gudaha Yemen iyo baraha bulshada ku faafay sawirada horjoogahan ugu sarreeya kooxda Xuutiyiinta. Si gaar ah waxaa waddooyinka Cumaan, Beyruut iyo Tunis lagu xardhay sawirada hogaamiyaha kooxdan. Xuutiyiinta oo taageero buuxda ka hesha dowladda Iiraan waxaa ku garab ahaa kooxo kala duwan oo isla Iiraan taageerto, sida kooxda Xisbullahi Lubnaan iyo muqaawamada Ciraaq, balse waxaa gebi ahaanba la aamusiyey Xisbullahdii Lubnaan iyo muqaawamadii Ciraaq, iyadoo furmaha dagaalka lagu cidleeyey kooxda Xuutiyiinta. Balse taasi uma joojin kooxda, waxayna ilaa xilligan horinayaan dagaalka. Xuutiyiinta inkastoo cunuqabateeno dhinac weliba laga saaray, gaar ahaan dhinacyadii hubka, haddana waxay dad badan qabaan in kooxdu ay keyd badan oo hub ah haysato, leedahayna injineero sameeya gantaalada iyo diyaaradaha weerarada u adeegsato. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii ilaa sanadkan cusub 2025-ka, waxaa muuqata dalka Yemen inay noqonayso goobta ugu weyn ee hardanka dagaalka. Dhinaca kale, waxaa jira xogo hoose oo tilmaamaya in Israa'iil oo garab ka helaysa dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ay qorsheynayaan duulaan weyn oo ka dhan ah Xuutiyiinta, balse waxay xoogaha qaar tilmaamayaan in Israa'iil doonayso weerar lagu qaado dowladda Iiraan, Xuutiyiintan uga muhiimsan tahay dowladda Iiraan. Balse dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku qanacsaneen in lagu duulo Iiraan oo ah gacanta firfircoon ee kooxda Xuutiyiinta. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxay isku dayeen inay naafeeyaan kooxda Xuutiyiinta, iyagoo dhowr jeer duqeymo ka fuliyey magaalada Sanca iyo qaybo kaloo dalka Yemen ah. Haddana kooxdu waa mid aanan muhiimad gaar ah siinin weerarada iyo hanjabaadaha dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiyiinta waxaa lagu cidleeyey furmaha dagaalka.
Kadib markii kooxda Lubnaan heshiis xabad joojinaha looga saaray safafka dagaalka. Heshiiska kooxda Lubnaan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay duulaan ku qaaday koonfurta Lubnaan. Kooxda ayaana gashay dagaalkii ugu adkaa. Ciidamada Israa'iil ayaana duqaymo aan loo kala soocaynin dagaalyahan iyo shacab ka geysanaysay koonfurta Lubnaan. Inkastoo kooxda Lubnaan jilbaha dhulka u dhigatay, iska caabin adagna kala hortagtay militariga Israa'iil ee dhulkooda soo galay, waxayna kooxda laysay in badan oo askarta gumaystaha. Kooxda Xisbullah oo safka dagaalka ka baxday waxay Xuutiyiinta ku noqotay layaab, maadaama Xisbullah ka mid ahaayeen jabhadaha ugu muhiimsan ee hurinayay dagaalka. Heshiisyada lagu kala furfuray kooxaha wax iska caabinta qaarkood sida Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq, waxaan dhihi karaa ma ahayn mid farxad gelinayay shacabka la gumaadayo, mana u wanaagsanin reer Gaza, maadaama ay wajahayaan gumaadka gumaystaha Israa'iil. Ma jirto wax rajo ah oo laga qabo inay Xisbullah kusoo laabato safafka dagaalka. Horjoogaha ugu sareeya kooxda Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, ayaana fahamsan in dagaalka lagu taageerayo reer Falastiin dhabarjabin lagu sameeyey, balse isaga go'aankiisa waa mid cad, wuxuuna weli u caaboon yahay horinta dagaalka ilaa reer Falastiin xasuuqa laga daayo, sida uu horey u sheegay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan oo ah saaxiibka ugu muhiimsan ee taageera kooxda Xuutiyiinta waxay gashay marxalad adag, waxaana sugaya mustaqbal ay ka buuxaan xaalado xun. Sababta ugu weynna waa madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump, oo dowladda Iiraan u arko sharta ka dambeysa dagaalada Bariga Dhexe, waxaana suuragal ah inuu xayiraado culus kusoo rogo. Israa'iilna waxay doonaysaa inay fursadahaas ka faa'iidaysato, maadaama carcarar u tahay in la weeraro Iiraan oo ay aaminsan tahay inay kooxda Xuutiga ku dagaalamayso. Balse aragtideeda ilama aha Israa'iil in Donald Trump ay u isticmaali karto dowladda Iiraan, balse waa suuragal inuu ka taageero dhinacyada hubka iyo dhaqaalaha. Si kastaba, waxaan dhihi karaa dowladda Iiraan weli awood ahaan waa mid nool, balse dhanka kale sanadkan 2025-ka dowladda Iiraan uma suuragalayso inay hesho fursad ay dibadda uga ciyaarto boosas waaweyn, balse taas beddelkeeda waxay ku mashquuli doontaa mashaariicdeeda gudaha sida barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan waxaa u furan keliya inay u guurto arrimaheeda gudaha sida barnaamijkeeda nukliyeerka ama inay tus u soo wada gasho dagaalada Bariga Dhexe. Sawaariikhda iyo diyaaradaha xambaara qaraxyada oo ay Xuutiyiinta Yemen ku garaacaan Israa'iil wuxuu gumaystaha ku noqday caqabad. Gantaalaha kooxda ayaa awood u leh inuu duqeeyo caasimada Talaabiib, waxayna tani banaanka keentay awoodda Xuutiyiinta Yemen. Israa'iil markii ay awoodaha kooxda aragtay waxay ku dhawaaqday dagaalka dhanaha Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiga, iyadoo isticmaalaysa oo kaashanaysa sirdoonada Maraykanka, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta. Inkastoo Israa'iil xilli dhow ay ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka ah Yemen, haddana ma jira dagaal weyn oo militariga Israa'iil iyo xulafada galbeedka ee ku garabka ah ay ku qaadeen Yemen, marka laga reebo duqeymo oo lagu beegsaday dekadda Xudayda iyo eeraboorka Sanca. Israa'iil si ay usoo afjarto kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay isku dayeysaa inay burburiso saldhigyada kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale Israa'iil ayaa awood iskugu geynayso xilligan sidii ay u khaarijin lahayd xubnaha ugu muhiimsan kooxda Xuutiga. Xuutiyiinta Yemen mowqifkooda waa mid adag marka la eego taageeradooda reer Gaza, waxayna si laba jibaareen bartilmaameedsigooda maraakiibta ganacsi ee xidhiirka la leh Israa'iil ama kuwa ku wajahan dekedaha Israa'iil, iyagoona dhowr jeer duqeymo la beegsada maraakiibta isticmaasha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxayna tani dad badan ku sifeeyeen tallaabooyin geesinimo oo ay qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Tani markii ay bilowdeen weerarada ay Xuutiyiinta ku sheegeen inay ku taageerayaan iska caabinta Falastiin ee Gaza, balse dadka qaar ayaa qiimeynaya awoodda kooxda, iyagoo qiyaasayay in kooxda muddo badan wadi karin howlgallada ka dhanka maraakiibta Israa'iil iyo reer galbeedka. Balse qiyaasaadkood waxa uu noqday mid fashilmay, iyadoona kooxda bilowgii dagaalka ilaa sanadkan cusub 2025-ka uu yahay mid kasii xoog badan kuwii hore. Waxaa xeebaha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ku sugan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo waardiye ka hayo maraakiibta Israa'iil. Haddana dhaqdhaqaaqyadan oo dhan weerarada Xuutiyiinta ma joojinin, waxayna bartilmaameedsadaan iyagoo waardiye laga hayo. Si kasta ay ahaataba, isbahaysiga taageerayo Israa'iil ee hormuudka u yahay Maraykanka ayaa kordhiyeen duqeymaha cirka ee ay ka geysanayaan goobaha ay Xuutiyiinta kaga sugan yihiin waqooyiga Yemen, haddana ma noqonin mid hoos u dhigta awoodda kooxda. Tani bilowgii howlgalka Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ilaa xilligan waxuu saameyn badan ku yeeshay 65 waddan. 29 shirkadood oo ay leeyihiin qaar ka mid ah dalalkan liiska ku jira ayaa joojiyeen isticmaalka xeebaha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed si ay uga fogaadaan weerarada Xuutiga. Intii u dhexaysay bishii Marso iyo Nofembar sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024-kii, kooxda Xuutiyiinta ayaa weeraray 12 markab, kuwaasoo Israa'iil u waday shixnado kala duwan. Weerarada cirka ah ee Maraykanka iyo xulafadiisa ku qaadeen bartilmaameedyada kooxda Xuutiga gudaha Yemen waxay noqdeen kuwo aan waxtar lahayn, waxayna sii dhiirigelisay kooxda. Xuutiyiinta ayaa isticmaala hub casri ah, kuwaasoo awood u siinaya inay gaaraan bartilmaameedkooda, waxayna tani weliweli badan ku abuurtay Maraykanka iyo xulafadiisa, kuwaasoo ilaalo ka haya maraakiibta Israa'iil, waxayna Maraykanka u aqoonsadeen kooxda halis ay habboon tahay in la ciribtiro.